Wasiirada deegaanka iyo macdanta Somaliland Marwo Shukri Xaaji Bandare iyo Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo magaalada Stockholm ee dalka Sweden loogu qabtay ardayda reer Somaliland ee sanadkan ka qalinjabisay dugsiyada sare ee dalkan Sweden. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen dalada guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden iyo safaaradda Somaliland ee Sweden ayaa waxaa kasoo qayb galay saddexda xisbi qaran ee Kulmiye iyo Wadani iyo UCID. Ugu dambeyntii labada wasiir ayaa halkaa kula hadlay jahliyadda reer Sweden, iyagoo u jeediyey hadallo guubaaba ah, iyadoo sidoo kale ay wasiiradu hadyado iyo ubaxyo guddoonsiiyeen ardayda reer Somaliland ee ka qalin jebiyey dugsiyada sare ee dalkan Sweden sanadkan.
Kolley halkan waxaan hambalyo uga diraya iyagana oo inala fadhiya maanta ardaydii sanadkan qalinjabisay ee ka qalinjabisay dugsiga sare, iyaga oo iyaguna runtii nasiib u yeeshay maanta inay xafladoodii qalinjabinta ay kala soo qayb galaan wasiiradani.
Waxa weeyaan waxaa farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo qalinjabintan ardaydeennan ama ubaxeenna soo kacaya ee mustaqbalkeenna ah, oonu leeyahay hambalyo. Waa tallaabadii koowaad ee qaadaan ee mustaqbalkiinna.
Waxaanu doonaynaa oo aan farayaa labada wasiir fariin odhanaysa: war qarankeenii wuu sii socdaa, waynu arkaynaa, wuu furfurmayaaye, aynu sidii aynu isugu qaban lahayn mucaarid iyo muxaafidba. Annagu haddaannu mucaaridkanay diyaar baanu u nahaye, ha laga shaqeeyo. Waxaan dunida ka iibin jirnay, aynu odhan jirnay, dunida odhan jirnay, waxa weeyaan waxaanu nahay waddan dimuquraadi ah oo shan doorasho soo qabtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican bay noogu dhacday. Taa weeye taynu iibinaynu soconnaa, tii ayaa maanta qiira qiire ku jirta.
Dee Kulmiye ma sii fadhiyi doono ahaan, Ilaahay samada kamuu qorin inuu dalkan xukumo. Berri Waddani baa imanayee, mayna qurux badnayn maanta inuu dalkeennii wada dhisno, berrina wada dhisno, intaynu jirraba Somaliland wada dhisno inooga mid ah.
Kulankan runtii waxuu isugu jiraa, siduu uu sheegay Caliba, kulan ah marka ugu horeysa inaanu halkan si sharaf leh oo wanaagsan oo ixtiraam mudan leh inaanu ku soo dhoweyno labada wasiir ee runtii beryahan Sweden joogay. Celinaya anoo Mustafa ah, dalladiina ku hadlaya. Waxaa kaloo isna dhex yaala runtii kulankan ardaydan qalinjabisay sanadkan.
Dalkan waxaynu aniga ama wakiil ahaan amba ka safiir ahaan saddexda xisbi qaran iyo dhammaan Somaliland waa ii mid. Waxaa taa ii raacdaa, dalkan aan joogno 8 xisbi qaran baa ka jira. 8da xisbi qaranba xisbi kasta albaabkiisa waan garaacayaa oo danta qaranka iyo danaheenna Somaliland ku jirto. Wax badan waxaan filayaa 18kii May ayaan kelmad idhi. Waxaan ahay diblomaasi, waxaanu ahay u shaqeeye qaran. Wax badan baan dalkan ku arkayaa. Waxaan aaminsanahay walaaladay maanta garab baan dareemayaa haddii saddexdii xisbi qaran bay la joogaan oo aynu wada joogno inaynu dalkan Sweden noqon doono dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Waanan hubaa inaynu taa gaari karayno.
Waxaanu markaa ogaanay waddankeennu, waanu idiin warramaynaaye, waxaa ku jirta oo dhowaan la ogaaday. Jaanis umaynaan helin lagu ogaado intii hore oo dhan, laakiin iminka dabadaynu dhulka dhignayoo waxaynu ogaanay waddankeennu inuu qani yahay, inuu ka buxo macdan, macdan nooc walba, kumayaal noocoo macdana oo waddanka oo kuwa loogu baahida badan yahay ku jiraan baa la ogaaday inuu waddankeennu ku jiro. Macdantaasi waxay u baahan tahay maalgashi. Wax yaroo meel laga waa maqasheen beryo dhexdaasa Cirshiida meel la yidhaahdo bariga Sanaaga iyo in waxoogaa dahaba dahab laga helay oo lagu dhaqaaqay oo gold rush ka dhacay.
Dahabkaasi waxa weeyaan intii dusha taallay ayuunbaa la arkay oo lagu qamaamay. Annaguna xukuumad ahaan waannu u fasaxnay dadka in wixii ay guran karaanba ka gurtaan, waayo wixii dadkii bay ku noqonayaan. Laakiin wax laga fakhriyayo ma aha. Dad baa lahaa maxaa loo.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo jaaliyadda iyo xisbiyada qaranka ee saddexdaa, marwooyinka qiimaha badan leh iyo bahda miidiyada ee halkan isugu wada yimi. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Anigu runtii haddaan runtee idiin sheego, iminka maanta oo kale markaan sidaa idiin milicsado, waxaa maskaxdayda ku soo dhaca Dahabshiilkii la tegaayay ee loo sii socday iyo Salaama qurbajooggii baa lacagtii laga doonaya bisha 30-keeda. Horta Ilaahay meeshaad joogtaanba, qurbajoogow meeshaad joogtaanba, Ilaahay ha idin liibaaniyo. Waayo waxa weeye, hadday tahay abaar iyo hadday barwaaqo tahay, si kastay tahayba, weli shilinkiinu sidiibuu u socdaa. Waana number one-ka lacagta dadka u soo dira ayaa tihiin, waddanka dadka masruufe ayaa tihiin. Keliya waxaanu idinka codsanaynaa ina marmarka aanu dee yar yaacyaacno aan idin run u qaadanne aad tidhaahdaan talo qoladii ma kala degeen, ma kala degeen, oo aydin nagu garab gashaan, aad tidhaahdaan shilinka iyagu bilaash ma ahee, nabadgelyada ka shaqeeya.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.